Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay marti aan naagtaada kula soorin iyo magan aanay tolkaaga kula bixin midna looma maaro helo. Sida aan ognahay, dhaqanka Soomaalida oo xooggiisu uu ka soo fuloo ka soo unkumay nolosha miyiga ee xoolodhaqatada ihi, inkastoo dadka beeralayda iyo deegaan badeed isagu laftiisa murtidiisa iyo dhaqankiisa ay leeyihiin, haddana dadka miyigihii waxyaabo badan oo ay u fiirsadeen oo dhaqanka Soomaalida ku jira ayaa jira, ood adiguna haddaad doonto aad maanta kadib markaad maqasho aad tijaabin kartaa. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida ka mid ah ee lagu ammaanay ammaanta noo galay waxaa ka mid ah ee haddii lagu weydiiyad ama diba tagta ama gudo lagaa waraysto lagu yidhaahdo maxay Soomaalidu dhaqan wanaagsanay leedahay ka mid ah, martigelinta yaa ka mid ah. Martisoorka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa qofka ayaa awooda, ama berigii hore sidaasay ahaan jirtay, inuu sahay la'aan iska safro. Dhul Soomaaliyeed baa haddii dhulkuba uu ogaado in la degan yahoo la yaalyaal beelbeel loo yaal oo 20kii kilomitirba ama 10kii kilomitirba beel ay taal oo ilaa Hargeysoo kale uu u socdo, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa muu qaadan jirin qofku sahay, oo wuxuu odhan jiray beelaha ayaa afka isku haya, dadku dhulka oo dhan waa la degan yihi. Marka ma odhanayo qofka waa reerka yagaa degan halkaa iyo reer kalea halkaa degan ma odhanayo, ama saaxiibkaybaa halkaa degan ma odhanayo, ama reer la isku hadlayn karo fariin la iigu faro la igala soo hadlay baa degan ma aha. Isku hadlayntiisu waxa weeyaan reerku reer Soomaaliyeed ma yahay meesha yaallaa. Hadduu reer Soomaaliyeed yahay, martigelintiisu waa diyaar. Marka martigelintu waxay ka mid ahayd waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ee aad aynu ugu faanno oynu nidhaahno qofka Soomaaliga wax kalood ka weydaba martigelin ka waayi maysid. Maxaa yeeley waa dad gacan furan oo deeqsiyaalah oo sharafta iyo milgahana ku dhinta oo dhegxumada neceb oo yidhaahda war ma nala soo maray, martibaana soo martoo miyaanu qadinaynaa, ma dhacaysataa, oo xag alleh iyo habeen aakhirana ka baqa oo Ilaahayna hortiisa waxgeysanaya. Marka marti aanay haweenaydaadu kula soorin iyo magan aan tolkaa kula bixin midna looma maaro helo. Midda labaad iyadana waxay ahayd magantana dadka dhaqanka Soomaalida waxyaabaha ay yaabka ku lahayd bay ahayd, oo maganta Soomaalida way bixin jirtay. Magan waxaa la yidhaahdaa qof col cayrsanayo ka baqaya in la dilo oo la daba socdoo la eryanayo oo baqaya oo lagu lasoo maqloo lasoo raadiyey, magan baa la yidhaahdaa, oo kuu soo galay adigoo ku yidhi war maanta i badbaadi, magan baan kuu ahay, magantaada ayaan ku jiraaye i badbaadi oo reerkiina iga badbaadi, oo ma ahee reer kale oo idinkoo colba aydan ahayn iga badbaadi oon inaga colnahay. Qofka saasoo kalea dhaqanka Soomaalidana magantaas lama taaban jirin, lama dili jirin. Ninkaas waxa ka awood batana tolka intiisa kale isugu iman jirtay. Marka magantana sidaasoo kale ay ahaan jirtay. Marka murtida ujeedadeeda aan soo qaaday waxaa la yidhi marti aanay haweenaydaada kula soorin. Martida waxaa fiican markii guriga ay kuu soo hoyato in haweenaydaaduna raalli ka tahay martida oo ay kula soorto oo ay rabto nabdiga ama qalbiga ay ka doonayso inay soorto martida wax la siiyo. Maxaa hadday iyada u heelanta inay ku siiso waxaadan adigu guriga ku ogeyn iyo si hoos ahaayan oo ahaan oo aadan u ogeyn bay iyadu u og tahay. Dariska oo adiga wax aadan waxyaabaha yaryar oo loo muraado aadan ka soo qaadi karin bay ka soo qaadaysaa. Gurigoon waxbaba oolin bay haweenaydu hadday ku tala gasho inay niga qofkaa wax siiso ayay wax siin kartaayoo kasoo amaahatayaa meel ay wax ku gufayso adig kuu dhigtay keentayaa si uun wax yeeshayaa. Marti haddaanay naagtaada ama haweenaydaada kula soorin ma soori kartid. Waa haddaad haweeney leedahay. Waa waxa ugu fiican ee martida si fiican kaaga qanciya ee si fiican kuula soora ee ammaan iyo sharafta qoysku leeyahay ilaaliya waa qofka dumarkaa wey. Hadday qofka dumarkaa ay sagsaagayso oo aanay doonaynin in qofkaa la marti dhabo ama la martigeliyo, waxa weeyaan qofkaa ma soormayo, adiguna keligaa kama xilbixi kartid. Midda labaad waxaa weeye magan tolkaa kula bixinna iyadana looma maaro helo, oo tolkaa ninkiiyoo lagugu soo duulay qofkii oo la leeyahay lagaala bixi rabo, xoog lagaala bixi rabo, tolka hadday garbaha intay kaa istaagaan ay yidhaahdaan car iyo wir, ninka ayaa magantiisa u dhowaada, waxaa weeyaan magantaa way kuu baxdo, sharafteedii ammaanteedii waad heshay. Laakiin haddii tolkaaba uu kula soori uu kula bixin waayo, isagaba tolkaa uu rabo in la dilo, magantaa siday ku fakatahay nolol ku heshaa way adag tahay. Haddaada adiga qof magac leh oo maamuus leh Oo laga boqo oo laga haybaysto oo adag aadan ahaynoo markaa aadan isku hagoogin magantaa oo aadan idhi tol beelay tolkayoo maganta maanta magacaygii ha la ii dhaafo, waa magantayda, waa magacaygiiye, aadan odhanin oo tolkaas sidaa uu kuu tixgelinin, waxaa weeyaan waxay u badan tahay magantaa inaanay fakanin ee la dilo, sababtaa tolkii baan doonayn inay bixiyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waa laba dhaqanoo waaweynoo waxa fiican oo dhaqanka Soomaalida ku wanaagsan, martida waxaa lala kaashadaa dumarka, dumarkuna waxaa hagaagsan in si gurigu ay dhegxumo u imaaninoo martida yacni inkaarna ay uga iman, inay u heelanaadaan oy la kufaakacaan oy martida qabtaan hareeraha si wax loo siiyo. Waxaa kaloo iyadana ka mid a maganta. Magan markay gaadho, nin ayuu u galaa bar yaqaan ama magac yaqaan ama si uun uu leeyahay hebel baa ku bixin kara. Ninkaa markuu u galana waxaa la rabaa si cid walba maganteeda berri iyadana loogu duubto, loogu guntado, in tolkii oo dhan ninkaa garabkiisa ay istaagaan oo maganta ninkaa loola bixiyo, oo sidii berri ka maalin la yidhaahdo warradhaaf inta oo la fogeeyo, meesha laga fogeeyo, iyadoo la badbaadiyo qofkii uu nool yahay. Waayo magani intay nooshahay baa la bixiyaabaa la yidhi. Marka si aan isku soo duuba labadaa waxyaabood, martida iyo maganta, qiimaha dhaqanka Soomaalida ay ku lahayd iyo sida loola macaamilo iyo dadka loo kaashado ayaan murtida ku baranaynaa. Marka waxaan fiican inaan martisoorkana ogaano, waa dhaqan maguuraana, magan bixintana ogaano, waa dhaqan sharaf iyo gobnimo ah oo ay Soomaalidu leedahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada